Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag mar kale waxay qarka u saaran tahay inuu dagaali ka dhaco. Hoob urursi baa socda, gaadiid dagaal baa saacadihii ugu dambeeyey la arkayay. Somaliland waa diyaar garowday, SSC Khaatumana hogaamiyaheeda ayaaba ku dhawaaqay in lama huraan ay tahay dagaal culus oo Cerigaabo ay ku xoreynayaan. Macluumaadkii iyo wararkii ugu dambeeyey ee magaaladaasi ayaanu eegi doonaa iyo xiisada dagaal ee halkaasi ka jirta. Haatan Cerigaabo xaaladeedu waase yaa gacanta ku haya, Somaliland mase SSC Khaatumo? Maxaanu xog oo ka ognahay diyaargarowga socda, ciidamadu meelaha ay ku kala sugan yihiin iyo macluumaad kale? Soo dhawaada, muuqaalka la gare, channelkana subscribe saar. Haddii aan ku bilaabo, xiisad colaadeed ayaa dhowaanahanba ka taagneed magaalada Cerigaabo, ayna sii xoogaysanaysa saacadihii ugu dambeeyey, waxaana bolaha bulshada lagu arkayay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee dhinacyadu ay samaynayaan, waa Somaliland iyo SSC Khaatumo. Ciidamada Somaliland oo ay weheliyaan maleeshiyaad hubaysan ayaa saakay dhaqdhaqaaqyo ka wada ilaa iyo saakay ka waday ilaa maantay magaalada Cerigaabo oo dhowaan lagu kala qaxay kadib markii dagaal qabiil uu ka dhacay. Sidoo kalena deegaano ka tirsan gobolka Sanaag u dhow Cerigaabo ay halkaasi dadkiina ku qaxeen, dagaaladana ay halkaasi ka dhacayeen. Markii hore qabaa'ilada kasoo kala jeeda Somaliland iyo Maakhir iyo SSC Khaatumo, Sool Sanaag iyo sidoo kale galbeedka Somaliland, yidhaahde galbeedka Sanaag, qabaa'ilada dega ayaa halkaas ku dagaalamay. Markii dambena dagaalka wuxuu isku rogay guluf ciidan ama siyaasadeed. Somaliland baa dagaalka gashay, SSC-na waa gashay. Dusha magaalada lagu dagaalay, gudaha magaaladana waa lagu dagaalay. Ciidamada Somaliland oo ay weheliyaan maleeshiyaad hubaysan ayaa gudaha usoo galay magaalada. Sidoo kale ciidamada SSC Khaatumo ayaa ku sugan deegaano ka baxsan Cerigaabo, halkaas oo la sheegay inay samaynayaan dhaqdhaqaaqyo oo ay ka soo horjeeda Somaliland. Waxaana muuqata in labada dhinacba ay ku jiraan diyaargarow dagaal xilli aysan jirin wax waanwaan nabadeed ah oo lagu qaboojinayo xiisadda taagan. Dhinaca kalena weerar soo baxaya ayaa waxa uu sheegayaan in guddoomiyaha Somaliland ugu magacownaa ama ugu qornaa magaalada Badhan oo ay u aqoonsan yihiin gobol gaara uu kala goostay Somaliland laba baabuur ama laba gaari, islamarkaana uu la soo baxsaday dhinaca Puntland. Xogtu intaasay sheegaysaa. Dagaaladii Somaliland iyo SSC Khaatumo ee magaalada Ceerigaabo dhowaan ka dhacay iyo duleedkeeda, sida ay la wada socotaanba, Somaliland ayaa awood buuxa halkaasoo ku yeelatay, iyadoo oo qabsatay dhammaanba magaalada Cerigaabo, islamarkaana gudaha magaaladaas ay ciidamadeedu ku sugan yihiin. Sidoo kalena meelo ka baxsan magaalada Ceerigaabo ayaa ciidamada Somaliland ay xirteen oo ay difaac magaalada ka xirteen, gaar ahaana dhanka xigta SSC Khaatumo ilaa Maakhir, dhulkaas oo dhan ayay xirteen oo ay ciidamadaasi ay ka baqayaan inay soo galaan magaalada, oo haddii magaalada ay soo galo ay tahay baa la leeyahay in nin walbaba uu guulaysan karo ama xaaladdu ay isbedelayso. Laakiin inta dagaalku magaalada uu ka baxsan yahay ayuu Somaliland doonaysa in halkaa difaacada ka xirato si aysan ugu dhicin wixii ka dhacay magaalada Laascaanood, oo halkaasi dagaal intuu gudaha magaalada ka qabsaday ciidamadeedii laga saaray, aakhirkiina magaaladii laga qabsaday. Sidoo kale Somaliland maadaama ay magaaladii haysato oo ay magaaladii ku sugan tahay ciidamadeedu, waxaa iyagana jirta in ay SSC Khaatumo magaalada ciidamadeedu ay ka fog yihiin, dhul magaalada kilomitiro fara badan u jira oo aad uga fog ayay ku sugan yihiin, waxaana magaalada ka talinaysa oo ku sugan Somaliland. Sidaas marka laga yimaado, magaalada waxaa ku barakacay dad aad u fara badan oo 50,000 oo qoys ayayba ku sheegtay SSC Khaatumo, halka Qaramada Midoobeedna ay sheegtay ilaa 46,000 oo qoys inay ku barakaceen ama wax ka badan 40,000. Marka dadkaas qoysaska ee barakacaya waa dad dagaalka ka cabsanaya. Labada dhinacba waa laga barakacay, xagga Somalilandna waa loo barakacay, xagga kale ee markaasi deegaanada SSC na, Sool Sanaag iyo Caynna waa ama Sool iyo Sanaagna waa loo barakacay. Marka waxay muujinaysaa in ay xaaladdu adkaatay. SSC Khaatumo waxa ay dadka kasoo jeeda sheegeen in hantidoodii ay ciidamada Somaliland iyo dad kaleba oo Somaliland ay balilaqaysteen oo guryahoodii ay qaateen oo hantidoodii ay qaateen oo ganacsiyadoodii ay qaateen oo magaalo ay ganacsiyo waaweyn oo lagu lahaa macalala wareegay iyo arrimo kale oo fara badan ayay sheegeen. Tani waxa ay muujinaysaa sida dagaalkii dhacay uu dhibaato weyn ugu horseeday magaalada Ceerigaabo, magaalo nabadaheed, dhulka Soomaaliya marka meelaha ugu nabadda fiican ka mid, laakiinse iminka wajahaysa xaalad kale. Dhowaan hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye oo khudbad jeedinahayay wuxuu sheegay in lama huraan ay tahay in dagaal uu dhacayo. Wuxuu sheegay in Cerigaabo loo baahan yahay in la xoreeyo.
Wuxuu sheegay in magaaladaasi gooray noqotaba dagaal la qaadi doono. Wuxuu sheegay in ciidamadu ay diyaargaroobaan. Wuxuu codsaday in dadku ay diyaargaroobaan dagaal kale oo Ceerigaabo iyo Sanaag lagu xoreynayo, oo uu sheegay inaan indhaha laga fiirsan karin. Marka hadalka Firdhiye waxaa ka muuqanaysa in SSC ay u diyaargaroobaysa dagaal halkaasi ka dhaca. Somalilandna waxay ku celcelisay inay ciidamadoodu guulaysteen, laakiin madaxweyne Ciro wuxuu leeyahay dagaalka iyo wadahadal baan rabnaa, wadahadal baanu doonaynaa buu isagu leeyahay maalmihii ugu dambeysay. Inkastoo ciidamada Somaliland tallaabooyinka ay qaadeen la leeyahay ama SSC Khaatumo ay leedahay ma ahayn kuwo wadahadal laga dooran karo, waxa ay geysteen intaasoo kunoo qof inay barakiciyaan, goobo ganacsi, magaaladii hantidii ummadda ay qaataan, dadka iyagiina SSC ay leedahay dadka iyagina magaalada ay ka maqan yihiin. Wadahadal se ula furna, magaalada ha lagu soo laabto, Somaliland ciidamada ha ka saarto, kadib wadahadal ha la galo. Arrimahaasi kuwo kale ayaa dadka qayb ku doodayaan. Dhowaana shirar ayaa ka dhacay Ceelbuu iyo qeybo kale meesnaa oo dadka Maakhir dhulka laisku yidhaahdo dega ay ku shireen, ayagoona go'aamo kala duwan ka soo saaray oo ay ku sheegayaan in Cerigaabo ay u baahan tahay xorayn iyo go'aamo saxa in laga qaato. Xaaladdu marka halkaasay maraysaa. Iminkana waa tan dhaqdhaqaaqyadu ay wadaan SSC Khaatumo. Baraha bulshada dadkeedu waxay ku baahinayaan in dagaal uu qarka saaran yahay, ciidamo hubaysan, gawaari gaashaaman, hub ayay soo bandhigayaan, halka Somalilandna iyaduna ay sidaasoo kale sheegayso. Somaliland ayaa ciidamadii ugu badnaa halka isugu geysay saacadihii iyo maalmihii ugu dambeeyey. Tan iyo markii dagaalku Cerigaabo ka dhacayna, Somaliland askar ama ciidamo dhowr guuta ah oo aad u fara badan ayay halkaasi geysay, iyadoo oo markaasi sheegtay in haddii Laasacaanood ay gacanteeda ka maqan tahay, Cerigaabo aysan gacanteeda ka bixin oo ay ku midido inta askari uu ka nool yahay. Sidaasay marka sheegtay. Si kastaba ha ahaatee, labada dhinacba aad bay isku hayaan tan iyo markii dagaali ka dhacay Laasacaanood, isla markaana SSC Khaatumo ay sheegtay inay ka go'day Somaliland oo ay maamul gooni oo lamida Somaliland iyaduba ay tahay, sida ay sheegtay. Ilaa iyo xilligaas Somaliland waxay doonaysaa inay markaasi SSC soo ceshato sida ay ku soo ceshan lahayd. Cirana waxyaabihii uuba kursiga ku furay ololihiisa waxaa ka mid ahaa inuu SSC Khaatumo oo uu ku eedeeyey madaxweynihii isaga ka horreeyey ee Muuse Biixi in uu isagu sababteeda lahaa in SSC Khaatumo ay tagto, in uu soo celin doono. Dhinaca kaleetana wuxuu sheegay in wadahadal iyo dib u heshiisiin ula furi doono, laakiin SSC Khaatumo maxay leedahay? Inaanu Somaliland la midowno maba dhici karto bay leedahay. Waaba layaabayba ku tahay waxyaabaha Somaliland kasoo yeerahaya iyo meesha ay Somaliland isla joogto. Marka waa aad bay u kala fog yihiin labada dhinac. Si kastaba oo ay ahaataba, dowladda federaalku SSC Khaatumo waxa ay ku sheegtay maamulka meel gaar ayay u aqoonsatay. Halkaasi dhaqaalihii miisaaniyaday dowladdu siisaa oo maamulka meel gaara, waxayna doonaysaa SSC Khaatumo inay kumeelgaarnimada ka baxdo oo ay noqoto maamul la mid ah maamulada kale ee dalka Soomaaliya ka jira oo ay Puntland iyo Somalilandba ku jiraan. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ilaa halka hadaad nala soo gaartay muuqaalka la garay, channelkeenana subscribe saar, aynu wada soconno.